Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweeney shalay muuqaal aynu soo gelinay oo aynu kaga hadlaynay haweenka ficilka foosha xun ama balwa aafeedka aadka u halista badan ee siigada shaydaanku u qurxiyay ee ku dhaca, haddii la guursado uurma qaadayaan, ayaa haweeney baa comment inooga soo qortay halkaas oo tiri: taariikhdii 2022-ka markay ahayd ayaanu wiil isbarannay. Wiilkaasi hadallo dareenkayga kiciya ayuu igu odhan jiray, muuqaallo iyo fiidiyowyo iyo waxyaabahaas oo ay ku dhex jiraan wax markaa dareenkayga kicinayaana waa uu isoo diri jiray. Ninkaas markii aanu isbarannay ee arrimaha uu igu bilaabay ayaan bartay, bay tiri, aafada siigada. Ilaa haddana weli waa wadaa. Wiilkii waanu kala hadhnay se laakiin aafadii ma joojin, ee sidee baan ku joojin karaabay tiri. Aada bay u mahadsantahay horta inay dee waxaynala soo wadaagtayba, oo qofku dhibtiisa inuu sheegto wax dhibaataahi kuma jiraan. Laakiin waxyaabaha laga yaabo dadku inay aada iyo aad ay u dhibsadaan waxaa ka mid a dadka sidani ma dad xaqiiq waxaan ku dhacayba mise waa dad inagu ciyaaraya oo dee innaka qudheennaba inaga riwaayadsanaya? Qofku markuu innaka waxaynala soo wadaago waynu uga jawaabnaa uun, jawaabtunbaa innakayna qusaysa. Markaa jawaabtun baynu insha Allah ku wada nasanaynaa. Jawaabta haddaynu u nimaadno, markaas waxay tiri ninkii waanu kala hadhnay. Marka koowaad horta hadalkeeda waxaa inooga dhex baxay haweenku inay siigaystaan waxaa door aad iyo aad u weyn ka qaata ragga. Raggaa saqajaamiintaa, kuwooda saqajaankaa, raggu sharaf iyo karaamo iyo mas-uuliyad iyo raganimo iyo sarraynuu Ilaahay sarraysiiyey iyo karaameynuu Ilaahay karaameeyey bay leeyihiin. Markaa ninka damiirkiisu nool yahay wuu ka ilaalinayaa gabadh walaashii oo kalea inuu sidaas uu jarka uga tuuro ama uu sidaa mustaqbalkeeda u baabi'iyo. Ninka dee dhammaystiran ee rijaalka caadigaee la sheegaya maaha dee raggan magaca iyo muuqa iyo magta un ka siman maaha. Waxaynu ka hadlaynaa ninka caadiga ah ee Ilaahay sidii uu ragga u sameeyey u dhammaystiran. Qofkan shallow mindedka ee maskaxdiisu ay liidato ee meelaha soke ka fakaraya ee qoftaa dumara inuu xumeeyo ama dareenkeeda kiciyo ama baabi'iyo kaa ka sheekayn mayno. Kuwaasi waa idiot, waana dad iska useless ah oo aan manfac iyo faa'iide aan lahayn. Meel kastana way ku jiraan ragga noocaasi. Raggaasi waxay ka qayb qaataan inay gabdho badan oo bulshadeenna ka mid ah ay baabi'iyaan, inay wax u diraan, inay hadallo dareenkooda kicinaya ay ku yidhaahdaan. Taasi markaa waxa ay keenaysaa in bulshadii ay virus ku yihiin oo ay virus ku noqdaan oo ay xanuuno ay ku dhex faafinayaan. Siigadu normally waa xanuun. Siigada waxaa loo tixgeliyaa inay tahay xanuun, weliba xanuun jidhka oo keliya maaha, xanuun maskaxdaana waa loo tixgeliyaa. Waa xanuunka keliya ee iskumar saameeya mentally, physically, emotionally iyo psychologically. Intaba hal mar buu ka dhigayaa inuu markaa ay noqdaan kuwo destructive ah oo baabaa. Haddaynu markaa haweeneyda taladeeda aynu kusoo dhowaano, keliya waxaynu ugu soo ururinaynaa uun jooji. Sidee baan u joojiyaa? Waxaad ku joojin kartaa saddexdan arrimood inaad samayso. Waxaan marka koowaad, dad muslina haddaynu nahay, meesha aad ku ciirsan karto ee furayaasha guushu ay ka dhow yihiin, albaabkaana aad iskaga xidhi kartaa, waxa weeyaan inaad cibaadada aad ku dadaasho, Alla kacabsiga inaad ku dadaasho, inaad Ilaahay u toobad keento, dee dembi baad ku dhacdeen. Arrinta labaad, guur xalaala inaad raadiso oo aada guursato oo dareenkan iyo waxyaabahan aad markaa adigu aada isku gudayso, qof markaas nina oo ku guursado oo dareenkaagan jabiye aad raadsato oo qaab waddadii saxda ahayd dareenkaaga aad iskaga jabiso. Arrinta saddexaad, inaad markaas aada soonto haddii aanad guurka awoodi karin, inaad soonto. Saddexdaa shay waa saddex ku caawinaya, waana saddex fure oo agtaada kaa agdhow oo aan kaa fogeyn.
Oo weliba guurka ayaa ka kugu fog, yacni guurka decision maker kama tihid, oo waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dee ninba ma hayo ama nini guursadaba ma helayo, waaba laga yaabaa inuu kaa fogaado. Laakiin labada kale aday kugu xidhan yihiin. Hadda ayaad bilaabi kartaa, right now, just now baa insha Allah ayaad bilaabaysaa haddii muuqaalkaygan aad maqasho oo uu kusoo gaadho. Waxaana aan kugu bushaareynayaa haddii labada aad samayso in sidaas siigada aad faraha uga qaadi doonto. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.